Warwel ka muujisay xukuumadda Somaliland oo shalay wasiirkeeda. Watahay dhegeystayaal, degmada Taleex ee gobolka Soolna waxaa maanta lagu waday inuu ka furmo shir ay isugu imaanayeen madaxa dhaqameedyada iyo aqoon-yahanada deegaankaasi kasoo jeeda. Kulankaasi waxaa warwel ka muujisay xukuumadda Somaliland oo shalay wasiirkeeda arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur uu sheegay in aanu shirka waxba ka qabin, laakiin ay xukuumaddiisu raalli ka noqon doonin wixii Somaliland lidi ku ah. Qadka taleefonka ee dalka Sweden ayaa waxaan kula xiriirnay Maxamed Cali Mire, guddoomiyaha ururka Midowga Waqooyiga Soomaaliya, gobolada shirku ka dhacayna kasoo jeeda. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa marka hore weydiiyey waxaa shirka maanta furmi lahaa hakiyey.
Runtii horta anigu de war maanta kama helin, annaga weli goor ay noo tahay, laakiin de waxaan u nogaa shirku inuu kolley dadkiina soo dhadhamaanayay, ka qaybgelayay, in meelo badan laga yimid. Marka dee preparation un baa loogu jira, kolley dhaqso un buu bilaamaya haddii Alla idmo. Wuxuu hadduu dib u dhacayna de waa un arrin maaragtay kolley farsamo un maaragtay, wax kale ma jiraan.
Waan gartay. Marka shalay toole waxaa hadlay idaacadda iyadoo ay waraysi la yeelatay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur. Waxa uu ka hadlay in shirka ka dhacaya magaalada Taleex haddii wax Somaliland siyaasadeeda wiiqaya lagu soo qaado ayna ogolaan doonin. Marka bal marka hore waxaad ii sharaxdaa waxa shirkaasi lagaga hadlayo iyo welwelka uu qabo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland.
Nimankii Carabta ahaa ee aada u kebi jiray nin baa wuxuu yidhi: "Laa tanhaa can khulqin wa ta'tiya mislahu facaarun calayka idaa facalta cadiima." Yani waxaan adiguba samaysay dadka ha ku caayin, haddii kale aday ceeb kugu noqonaysa. Bal iyagu intay shireen oo gooni u shireen oo qabiil ahaan u shireen oo ay yidhaheen maamul baan samaysan, iyo haddana maanta leeyihiin dadkii reer SSC ma shiri kartaan oo qarannimo aan jirin oo yeelin iyaad naga duminaysaa.
Laakiin shirkii 91-kii maamulkaas Somaliland waxaa ka qayb galay dad ka socda gobolka Sool amaba deegaanadan iminka lagu qabanayo shirka. Marka miyayna ahayn arrin uu ku saxsan yahay wasiirka Somaliland?
Kuma taxsano oo arrintaasi sidai u dhacday waa la wada ogyahay, cid walbana waa ogtay. Iyaga un baa iska wax maaragtay aan jirin dadka ugu sheekeeya. Meeshaa waxaa la isugu yimid oo laga hadlayay sidii markay dowladdii dhexa dhacday ee nabadgelyo lagu wada noolaado. Mar qura unbaa niman maleeshiya intay dadkii meesha ku shirayay intay hareeraha iska taageen ay qorye oo ula soo bixin iyo waxay yidhaaheen waa inaan aad ku dhawaaqdaan maaragtay inaan gooni isku taagno. Marka dad la hadiday oo uun maaragtay saasayba ahayd, wax laysku raacayna ma ahayn. Markii dambe waxaa taa ku cadaynaya isimadii meeshaa joogay ee gobollada SSC ka soo jeeday, dee markiiba waatay markii dhulkooda ay ku noqdeen ay baaq ay soo saareen, baaqina ilaa imika waanu hayna, ay leeyihiin anagu marnaba ma aan raacsanin in la kala gooyo maaragtay Soomaaliya, waxaasna nama huseeya. Taana waxaaba kasii dambeeya markii dambe isimada waatay dee baaq kale ay soo saareen iyo dadkiiba ay marka ay ku biirayeen dee maamulka Puntland, walow dee maaragtay hadda dad badankiisuna runtii uu aada iyo aada uga niyad jabsan yahay maamulka Puntland.
Haddaan hadalkaagaas dambe tix raaco, waa maxay jihada uu qaadanayo shirkan iminka lagu wado inuu Taleex ka furmo? Ma Puntland ba, ma Somaliland ba, ma Soomaaliyadii weyneyd ba? Xaguu u socdaa shirkani oo isleeyahay ku wajah siyaasadda dad ka soo jeeda gobolkaas?
Waaye horta marka ugu horeysa dadkani waxay ku gowracan yihiin wax la yidhaha Soomaali weyn. Marnaba waayo maadaama ay yihiin bridgekii isku xirayay labada gobol, marnaba kama suurtoobdo qof gobolka ka soo jeeda oo ogol in Soomaaliya la kala gooyo. Taas waa mid. Ta kale waxa weeye maamulkan Somaliland shacab ahaan iyo maamul ahaanba annaga way nagu soo duuleen, magaalo madaxyadadii bay qabsadeen. Waxaa marnaba marka iyaga horta dee waxba nagamama dhaxayn karaan, waxaan yani wax iyaga maaragta naga dhaxayn karaan ma jiro. Maamulkan Puntland oo runtii wax aanu ka dhisanay waxa weeye maamul ahaan dadku 100% maanta waxaad moodaa inay kasii jeedaan oo ka niyad xun yihiin. Marka labada qolaba mid walba xisaabta nagaga aadan waa garanaynaa. Marka hadalka haddaan kugu soo koobo, waxa weeye maamul meesha waxa kasoo baxaya kow marka ugu horeysa waxa weye waxaa laga shirayaa sidii loo xoreyn lahaa dhulka iyo danaha, sidii loo maaragtay wixii dadka u wanaagsan ee dan ee la isku raaco, marba meeshii la isku raaco ee u dan ah unbaa laga hadlaya. Waxa weeye wax uun dadka deegaanka SSC dantooda ah, danahooda oo aan cidna ayna u daba fadhiisan weeye waxa laga hadlaya.
Waan gartay, laakiin waxaa jira dad iminka xubno ka ah maamulada Somaliland iyo Puntland. Kaba soo qaadin shirkani uu arrimaha aad tilmaantay ay ka soo baxaan, sidee baa loogu dow helayaa in dadkaasi lagu qanciyo la yidhaahdo shirkan Taleex natiijooyinkiisa qaata?
Waxaa loogu qancinaya waa laga badan yahay dadkii. Waa kuu sheegay horta dadka dee Somaliland jooga dee waa dad uun iyagu halkaa iskaga shaqo tagay, horta dad uun iskaga shaqo tagay weeye.
Xaggan maamulka Puntland de waa aad baa dadku uga niyad jabsan yahay oo runtii waxa umay qaban doorkii la rabay inay kasoo baxaan kama ay soo bixin. Marka waxa weeye iyagana de waa lala xisaabtamay. Marka meesha dadku u bato oo doonista dadku u bato unbaa lagu gowracmaya, cid kale oo maaragtay de wax laga aqbalayaana ma ay jirto, ma ogta.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali Mire, guddoomiyaha ururka Midowda Waqooyiga Soomaaliya, oo isagoo jooga dalka Sweden qadka taleefonka ugu warramayay Maxamed Cabdi Sandheere oo.